Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kusoo dhawaada Saab TV iyo barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha ama barnaamijkii weydiinta iyo warcelinta oo hadahan oo kale aa kala ka daawataan TV-ga Saab iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo idinka jaahil saara su-aalaha aa hawada usoo marisaan xilligan oo kale. Ugu horeyn Sheekh, soo dhawow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan qiimaha badan aynu bulshada u gudbino hadahan oo kale. Ugu horeyn haddaynu barnaamijkeena sidii horeba aynu iba furno caawa, waxaa Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa arrinkii sarifka oo shirkadihii lacagta si loo kontaroolo sixir bararka jira waxaa la yidhi $100 wax ka yar yaan moomiladii lagu shubanin, wixii $100 ka yar laan bay dadki ugu jiraan, laan baa laan lagu bedelayaa, sarifli laan baa loo dirayaa, lacag isku mida in laysku bedelo, bal sidee bay noqonaysaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Marka hore waxaa muhima in la fahmo lacaguhu maanta waxay ku jiraan halkii dahabka iyo fidada. Marka waxay la xukum yihiin dahabkii iyo fidadii labadaasi shay, waxaanay kala xukum yihiin xagga sekada marka koobaad, oo inta dahabka iyo fidadu ay ku sakoobaan ayay lacaguhuna ku sakoobayaan. Waxaa kaloo ay kala xukum yihiin dhinacii ribada, oo axkaamtii ribada ee dahabka iyo fidadu ay lahaayeen ayaa lacagaha laftooduna ay yeelanayaan. Waayo waagii hore waxa wax lagu kala iibsan jiray dahab iyo fido, labadaasa wax lagu kala iibsan jiray, oo iyaga ayaa ahaa thamanu lashyaa. Qofku markuu shay doonayo cid kale ay leedahay inuu isagu mulkiyo u yeesho, isagoo wax ku bedelanaya, inta badan waxaa wax lagu bedeshaa dahab iyo fida ayay ahaan jirtay. Maanta halkoodii waxaa galo kaalintoodaasi buuxiyey lacagahan markaa warqadda ah ama macdanta ah ee la isticmaalo. Marka axkaamtii dahabkii fidada saa ku yeesheen. Sidaasi awgeed haddii lacagta lagu bedelaayo lacagay isku mid yihiin oo iyada lafteeda baa la isku bedelaya, shilin Somaliland baa la isku bedelaya, ama waxaa la isku bedelayaa dollar oo dollar baa dollar lagu bedelaya. Xaaladaasi laba arrimood ayaa shardi ah oo ribo lagaga baxsan karaa. Arrinka koowaad wuxuu yahay inay isleekaadaan, oo 10,000 shilin 10,000 oo shilin ayuunbaa lagu bedeli karaa. Haddii laga badiyo oo qofkii 10,000 isagu uu dhiibo 9,000na uu qaato, taasi waxay noqonaysaa ribo, weliba ribada nooca la dhaahdo riba alfadli bay noqonaysaa. Arrinka labaad ee shardigiina waxa weeye waa inaanay amaah gelin, mar haddii arrintu sarifba ay tahayba, waa inay noqoto yadan biyad, hoo oo keen waa inay noqoto, intaan la kala tegin waa in la kala qaato. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addahabu bidahabi mithlan bimithl, yacanaa dahab haddii dahab lagu bedelayo waa inuu isleekaado. Lacagtiina saynu sheegnay dee dahabkii bay la mid tahay, fidadiina saasoo kale uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi. Haddii markaa ay iskhilaafsan yihiin oo laba lacag iyagoo kala duwan oo kala magaca la isku bedelayo, sida tusaale ahaan dollar iyo shilinkan Somaliland, waa laba lacag iyagoo kala duwan, waa la kala badin karaa. Oo dee imika si aynu arkayno $100 wuxuu u dhigmaa dee lacag aada uga badan oo milyan iyo waxa laga yaaba inuu kaba badan yahay milyan dheeraad inuu gaadhay imika, Oo lacagta shilinka Somaliland ah.
Milyan dheeraad.
Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waida ikhtalafat hadi alasnaaf fabiicuuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Markay kala duwan yihiin ee laba noocoo kala duwan ay noqdaan, laba jinsiyo kala duwan, sidaad doonaysaan u kala badiya buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam, si dadku ay ku heshiiyaan. Laakiin markaa lafteeda maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah yadan biyad. Oo haddii dollar shilin Somaliland la isku bedelayo ma banaana in la isku amaahdo, oo aad tirahdo qofkii shilinkii isiisii dollarkiina uu ku keeni doonaa, amaba se aad tirahdo dollarka isii oo shilinka ayaan ku keeni doonaa, ma banaana. Marka maalmahan mucaamalaadka xagga sarifka ee khaldan ee na soo galay waxaa ka mid ah lacagtan lambarada ah ee magaca saad waxa weeyaan wadata iyo lacagta warqadda ah ee kaashka ah, marka la isku bedelayo in wax la isdheeraysiiyo. Oo qofku wuxuu dirayaa tusaale ahaan, waa tusaale uun, waanay ka badan kartaa waanay ka yaraan kartaa, 10,000 oo shilin oo nambara ayuu qofkii diraya. Qofkii sariflaha wuxuu usoo celinayaa 9,000 oo warqada.
Warqada.
Arrinta noocaasi waa ribo. Waayo xaqiiqadu waa maxay? Waa 9,000 iyo 10,000 oo la isku bedelay, lacagtina waa iyada lafteedii un.
Lambarkani isagu lacag maaha, nambarkani waxa uu lacagtii ayuunbuu tawhiiqo ama kalsooni gelin u yahay, waa sida jeega laysu qoro oo kale. Lakiin xaqiiqatan shirkadda iska leh nambaradan 9,000 oo yaala, 10,000 oo yaala iyo 9,000 oo qofka hadda gacanta laga geliyey baa la isku bedelay. Marka xaqiiqadu maxay imanaysaa uun in lacag isku mida inta la isku bedelay haddana la kala badiyey.
Way kala duwan, kala badiya
In magac kale loo bixiyo la dhahdo waa khidmad ama waa adeeg qofka loo qabtay, xukumkii waxba ka bedeli mayso.
loo qabo
Waayo shaygu mar haddii uu yahay shay ribowi ah, mar haddii jinsigiisa lagu bedelayo waa in isleekaadaan. Sabab loo kala badin karo oo shareecada ogoshahay in loo kala badiyo ma jirto. Dahabka laftiisaba de waxaynu ogsoonnahay waa noocyo kala duwan, waanu kala qaalisan yihi, haddana lama kala badin karo. Sidaas oo kale timirtu waxaynu ogsoonnahay waa noocyo kala duwan oo marka wax kale lagu iibsanayo dee kala qaalisan, haddana rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay inaan la kala badin karin.
la kala badeen
Marka qadiyadda noocaasi ribadii ayay gelaysaa, dadku waa inay iska ilaaliyaan oo ay ka digtoonaadaan, oo qofkii markaa saad sita ee doonaya shilin loogu bedelo intaa nambarada uu sito in leeg ayuunbaa loogu bedeli karaa, lagamana badin karo lagamana yarayn karo.
in la eg.
Haddii laga badiyo ama laga yareeyana riba ayay gelaysaa. Wallahu aclam.
Dabcan waxaa jira iyaduna qarar. Bulshadaada in faahfaahino ribiya qarar maxay kala duwan yihiin?
Ribada waxaa loo yaqaanaa waa laba nooc. Kolle xagga noocyada marka laga yimaado ayaa laga yaabaa inay aada u caddaato. Nooca koowaad waxa weeyaan laba shay oo isku jinsi ah oo kuwa ribadu ay gashana ka mid ah in la isku bedelo oo la kala badiyo ama la isku amaahdo, ama laba shay oo ka mid ah kuwa ribadu ay gasho ee kala jinsiga ah laakiin sababta ribanimada wadaaga in la isku bedelo oo la isku amaahdo. Marka waxaa imanaysa maxay riba gashaa? Ribadu waxay gasho nebigu caleyhi salaatu wasalaam lix shay buu ku soo ururiyey, waa dahabka iyo fidada, labadaas iyagu waa qeyb gooniya, iyo cuntooyinka afar ka mid ah waa timirta iyo qamadida iyo bahasha heedda la idhaahdo iyo milixda. Dahabka iyo fidada waxaa loo qiyaas qaadanayaa oo la xukuma wax kasta oo dadku ay wax ku kala iibsadaan. Waxaas wuu isbedbedeli karaa, magacyo kale ayuu qaadan karaa, oo wax kastoo lacag ahaan maanta loo isticmaalo dahabka iyo fidadu la xukum noqonaya, isaguna qeybtaasu ku biiraya. Qoladan kale waxaa la xukuma wax kastoo la cuno, oo sababta ay ribowi u noqdeen waxa weeyaan waa inay cuntooyin yihiin. Marka haddii dahab iyo fido iyo lacag ay isku dhinac noqdeen, haddii midkiisa lagu bedelayo waa in la isleekaysiyo, waa in la kala qaato. Haddii lagu bedelayo mid ka ay kala magaca yihiin laakiin ay isku gruubka ama isku jamaacada yihiin, waa la kala badin karaa, laakiin waa in aan la amaahan. Afarta kale iyaga oo cuntooyinka oo dhamina ay la xukum yihiin, iyaguna waa saas oo kale, oo mid haddii lagu bedelay ka ay isku magaca yihiin waa inay isleekaadaan. Haddii la isleekaysiin waayo waa ribada nooca la yidhaha riba alfadl. Sidaas oo kale waa in la kala qaato aan la isku amaahan. Haddii mid lagu bedelayo ka ay kala magaca duwan yihiin laakiin ay cunto isla yihiin, waa la kala badin karaa. Oo tusaale ahaan timir iyo qamadi haddii la isku bedelayo waa la kala badin karaa, laakiin waa inay noqoto yadan biyad. Marka ribadu kolley labadaa noocba ayaa u muhiimsan.
Sax.
Waxaa kaloo ka mida ribada waxaa loo yaqaana riba deyn, oo riba deyn macnaheedu waxa weeye qofkii waxbaa la amaahinayaa, tusaale ahaan lacag baa la amaahinaya, waxaana shardi looga dhigaya hadhow tolo markuu deyn baxaya inuu dheeraad soo raaciyo, amaba se waktigii lagu ballamay deynta in la bixiyo haddii ay ku dhaafto ayaa la odhanaya dheeraad baa ku fuulay. Iyaduna waa nooc kale oo ribada ka mid ah, waana riba deyn, waana ta qur-aanka lagu sheegay aada looga digay jaahiliyada ama islaamka hortiina aada loo isticmaali jiray.
Qararkii.
Qararka waxaa loo yaqaanaa isagu ribada waa ka duwan yahay. Oo qarar macnihiis waxa weeyaan waa mucaamala ama waa heshiis xagga xoolaha la xidhiidha iyo isku bedelkooda oo laba daraf ama laba dhinac dhex maraya, heshiiskaasi oo caaqibadiisa iyo cidhibtiisa dambe aan la garanayn waxay noqon doonto. Waa Daahir bayna alghunmi waalghurmi bay dhahaan fuqahadu, wuxuu dhex wareegayaa qofkii inuu ku khasaaro iyo inuu ku faa'iido. Tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah qararku ku caddaan karo in la kala iibsado waxaan la garanahayn. Oo tusaale ahaan qofkii lacag jeebka ku jirta oo qofka wax ka iibsanaya aanu garanayn tiradeedu intay tahay ayaa wax lagu kala iibsanaya. Wuxuu lacagta jeebka ku jirta ama gacanta aan ku haya ama shandada ku jirta shaygaagaa igaga iibi.
Waa yahay buuri, saasuu iibku ku dhacay. Iibka noocaasiya gharar ama dagniin baa ku jira, waayo lama garanayo lacagtaasi hadha waxay noqon doonto, wax yar bay noqon kartaa, wax badan bay noqon kartaa. Waxaa la mid ah saas oo kale in la kala iibsado shay isaga laftiisa aan laba garanahaynba, oo qof baa wuxuu ku yihi qof kale jawaanka waxa ku jira ama shadada iga iibso, imisaan kaa siistaa? $100 iga siiso. Wixiina wuxuu yahay la garan maayo.
Waa qeyr macay.
Ha, waa hayru macluum, waa midaan la garanahayn. Waxa wax lagu iibsanayo iyo kala iibsanayo labaduba ay noqdaan wax la garanayo oo labadan qof wax kala iibsanaya ay garanayaan. Waxaa la mid oo shareecadu si gaara bay u magacowday in la kala iibsado waxa weeyaan uurjiifka oo neefkii tusaale ahaan dhalayay waxa caloosha uu ku sido in la kala iibsado. Waxaa la garan maayo ma lab buu noqon doonaa, ma dhadig buu noqon doonaa, ma dhicis buu ku dhalan mise dhamays, ma wuxuu noqon doonaa mid bad qaba mise mid kala dhantaalan buu noqon doonaa oo iimale, lama kala iibsan karo. Waxaa la mid ah kalluunka badda ku jiro kale qof ma sii iibin karo, waayo kalluun inuu soo heli doono in kale la garan maayo. Hadduu soo helo muxuu noqon doonaa la garan maayo. Caanaha weli neefka aan laga lisin ayaa la mid a. Waxaa la mid a saas oo kale shimbiraha duulay in la garanay inay soo noqon doonaan iyo in kale.
In kale
Marka kuwaas tusaalayaal bay u yihiin, laakiin heshiis kastoo laba daraf dhex maraya oo wax qarsooniya ay ku jirto oon la garanahayn waxa cidhibtiisu ay noqon doonto ee uu ku dambeyn doono oo hadhow too dhalinayo keenaya dadku inay murmaan, ay iscolaadsadaan oo ay kala dhintaan, shareecadu way diiday.
qarar.
Xadiidka Imaam Muslim wariyey, naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam can ilgharar, rasuulku wuxuu diiday waxa loo yaqaano ghararka oo ah mid le tusaalayaashaasi aanu bixinay. Wallahu aclam.
Waa hagaag, khadadka teleefonka ayaynu u gudbaynaa iminkana.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waan salaamay adiga iyo Sheekh Cabdilaahi ba.
Allah yaslimiki, waan kaa qaadna.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa meel qaxoontiyo xaggaasan ku jiraa, ma garanaysaa?
Haye,
Marka meeshina imika ii soo dhawaatay.
sax,
Dee meesha qaxoontigana wax lagu galaa waa beenuno xamaroona weligeyba arag baan idhi, Xamar baan ka imid oo xabadaan uga soo cararay.
waan garta.
Marka bal sheekhan weydiinaya su-aasha. Su-aal kalena waan weydiinaya walaal, waxaan weydiinayaa ilmaha 9-ka bilood u dhamaadaane kama soo qaado matalan hooyadii oo foolanaysa ilmaha caloosha ku dhex matalan ku dhex meydo oo kale, saqiir inuu noqonayo in kale sheekha weydiinaya.
Macnihii markaa isagan dhalan bu dhimantay.
Ha, ilmihii hadduu 9-kii bilood ba hadduu caloosha uu ku noolaa, ma garanaysaa, markaa laakiin nolol kumuu soo dhalanin.
Waan garta.
Markaa inuu saqiir yahay sheekh iyo inaanu dee saqiir ahayn ilmahaasi.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan haye walaal.
Haye sheekh, su-aasha hore waa su-aal xeeladaysan oo tii qaxoontiga.
Allah mustacaan, Allah mustacaan. Kolley waxaa dhoofka la idhaahda maanta waxaa loo maraa wadooyin aada iyo aada u qaloocan oo sharcigeena u khilaafsan iyo dhaqanka wanaagsanba, oo ay ka mid tahay taa inantu ayna weydiiso ah in been la sheego, qofkii qole aanu ahayn uu sheegto, meel aanu ka iman uu sheegto, dhibaatooyin aan haysan isagoo nabad iska balaayo iyo masaa'ib inay haystaan inuu ka sheekeeyo. Waxaa beenta la idhaahdaa sideeday xaaraan u tahay, xataa qofku haddii aanu cid ku khaldahayn sideeday xaaraan u tahay. Waxaanay ka mid tahay sifaadka munaafiqiinta suu sheegay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam, waana dembi ay ka mid tahay midhihiisa xunxun ee uu leeyahay inuu qofka dembiye kale u jiido. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Iska ilaaliya beenta, beentaan idinka digaya, waayo beentu qofka dembiyada kale u jiidaa, dembiyaduna qofka naar bay sabab ugu noqdaan. Walaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku kama suulayo inuu been sheego, beenta waxaa la idhahdo uu ku dadaalo ilaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala laga qoro beenaa leh.
Kada
Marka waxaa beenta la idhahdaa sideeda ayay xun tahay, dembiyada markaa nacdasha lagu mutaysta ayaana ka mid tahay. Haddii markaa lagu daro dee in cid lagu khaldaayo oo beentii dee wax lagaga qaadanayo oo waxa weeyaan cid lagu dagaayo, iyaduna dembi labaad bay sii noqonaysaa. Maxaad u malaynaysaa haddii beentaa waxaa loo sameynayaaba ay tahay in la tago dhul gaalo, oo culamaa ulislaam ay leeyihiin dadka muslimiinta ay dhulka gaalada ma degi karaan. Qofka muslimkaa wuxuu u tegi karaa dan uu dadka islaamka u soo qabanayo ama arrin aan aqoon ama caafimaad dhulkii islaamka aan laga helayn. Markaa lafteeda shuruud adag bay culimmadu ay ku xidheen, oo ay ka mid tahay qofku inuu leeyahay iimaan xoog badan oo xumaanta iyo shahawaadka halkaa ku badan uu iskaga difaaci karo, iyo aqoon inuu diintiisa u leeyahay uu iskaga difaaci karo Shubahaadka waxyaabaha lagu khaldaya ee diintiisa qofka lagaga marin habaabin karo. Marka arrintaa maahan dadku ay fududaysteen oo ah mar haddii la dhoofayo dee sidii wax waliba ay xalaal noqdeen oo dadkii ay been sheegayaan, oo xataa laba qof oo walaalo laga yaaba inay yidhaahdaan waa nin iyo xaaskii, oo mararka qaarkood iyaga oo markaa wada sawiran ama aroos oo kale muuqaalkii leh in la sawiro. Waxyaabaha noocaas oo waxyaaba aada iyo aada u liita, qofka muslim sharci ahaanna aada iyo aad u durugsano, xukunkeedu aada iyo aada u adag yahay. Dadka muslimiinta waa inay Ilaahay subxana watacaala ku kalsoonaadaan. Qofka muslimka waa inuu caqiida ay u noqoto in Ilaahay subxana watacaala wuxuu u qoray meel kastoo uu joogo inuu helayo. Si kastoo uu cararo, bado kastoo uu jibaaxo, been kastoo uu sheego, qofna heli maayo wixii loo qoray waxaan ahayn. Meel kastoo qofku uu tago arsaaqda hore u qoranta, qof waliba caloosha hooyadiisagoo ku jira arrin laga faaruqa weeye, oo afarta arrimood ee la qoray ayay ka mid tahay. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inagula taliyey risqiga inaynu u marro waddo xalaala, oo nebigu wuxuu uhi caleyhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudus, waa malku Jibriil, nafatha fii rawci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Malaku Jibriil wuxuu waxyi iigu keenay nafna inaanay dhimanahayn ilaa ay dhamaysto laba arrimood, waa risqigeeda iyo ajasheeda. Marka waa maxay natiijadu? Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala, qaabkaad risqiga u raadinaysaan wanaajiya, oo kolleyba intii laydiin qoray kama badin kartaane kamana yaraanaysee, waddo saxa u mara oo aan sabab u noqon Ilaahay inuu idin nacdalo, naxariista idinka eriyo, inuu idin cadhoodo, ciqaabka Ilaahay subxana wa tacaala inuu idinku dhaco. Bal macsiyadu iyo dembiyadu waxyaabaha sababay ka mid tahay qofka noloshu inay cidhiidhi ay ku noqoto, xataa isagoo adduunyaha iyo dee ay u dhadhami weydo, qofka xagga qalbiga uu ka gubanayo. Marka arrinkaasi arrin saxa maha, wallahu aclam.
Su-aasha kale ina soo weydiisay, ilmo yaroo xilligii u buuxsamay uu dhalan lahaa iyo isagoo meydabu soo dhashay, ma saqiir baa? Muxuu noqonayaa arrinkiisa?
Kolley sagiir waxay uga jeedaan dadkeenu macnaa ma shafiic baa, ma shafeeco qaadaya mise ma shafeeco qaadayo? Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka shafeeco qaadaya inuu yahay qofka waladnimo gaadhay, oo gabadha waxa weeyaan maata laha ithnaani min awlaadiha, laba awlaadeedii ka mida, kaana laha xijaaban min annaar, naarta ayay xijaab uga noqdaan. Marka qofkana waxaa walad la odhan karaa, magaca u qaadan karaa marka isagoo nool uu soo dhasho, kadibna waxa weeyaan uu dhinto. Marka kaa weeyaan ka shafeeco qaadaya, laakiin ka aan nolol ku soo dhalan isagu ma soo gelayo shafeecada gaarka nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Laakiin dee hooyadii waa dhibaato ku dhacday, waana waxay jeclayd oo ay weyday. Haddii ay ku sabirto oo sabirkaana Ilahi subxana watacaala ajar ay kaga doonto, oo laa xawla walaa quwata ila ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ay tidhaahdo, waxa weeyaan fadli iyo ajar waa ka helaysaa. Bal rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haddii qofka ilmihiisii waayaa alxamdu lilah uu yidhaahdo ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, Ilahi subxana watacala malaa'igta inuu ku idhaahdo ibnuu lahu beytan fi ljanna wasamuuhu bibeyt alxamd, jannada guri uga dhisa, gurigaana waxaad ku magacowdaan gurigii lagu helay xamdinaqa Ilaahay subxana watacaala. Marka kulli qofku hadduu sabro, sabirkaana Ilahay ajar uu kaga doono, qadi maayo. Laakiin arrintan gaarka iyadu shafaacada ku saabsan axaadiista lagu sheegay waxaa helaya qofka ilmihiisii nolol ku soo dhashay uu dhinto dabeetana ku sabro, wallahu aclam.
Sheekh, waxay idhahdaan Soomaalida hore ama dadka weynime waxay dhahdaan qaar aaminsan yihin qofka haddii mowtul qafle ku dhaco kale, ama gaari baa jiiday, berked buu ku dhacay, ceel, wax la mid a, xilligu dhiman lahaa 40 cishuu ka soo horreeya, marka maxay noqonaysaa iyadu?
Qof ajashiisa ka soo horeynaya ma jiro. Ilahay baa subxana watacaala ku caddeeyey fi lqur'aani alkariim, oo Rabbi subxana watacaala wuxuu sheegay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, wakti inta u yar qofna kadib dhici maayo ajashiisii, kana soo hormari maayo.
Kulu nafsin yastaqdimu.
Marka aragtida noocaasa ama arrintaa dadka qaarkood ay aaminsan yihin saad sheegtay arrin saxa maaha. Qofku ama muddaha xanuunsanayo oo bas ha u dhinto, ama dee geeridu ha kuba soo kadiso, waxaa loo yaqaano mowtulfaja, mowtulghafla ha ku dhaco, gaadhi ha jiidho, wadnuhu ha istaago, qof waliba wuxuu ku dhintay ajashiisi ayuu ku dhintay. Qof ajashiisii waxa weeyaan horteed dhintay ma jiro, wallahu aclam.
Waa hagaag, khadadka telefonka ayaynu u tallaabaynaa. Hallo, Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, magacaaga iyo xaggaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Mustafa.
Haye.
Waxaan igula soo hadlayaa halkan magaalada Hargeysa.
Waan garta.
Waan salaamay adiga iyo sheekha, wassalaamu calaykum. Waxaan doonaya inaan su'aal idin weydiiye ahayd. Waxaa jira in la idhaahdo lacagtan jaadku waa xaaraan xitaa haddii lagu siiyo.
Ha.
Kadibna gabadh jaad iibisaba biilkan maalintii la isticmaalayo aanu dhiganaa.
Haye.
Kadibna bishii markaan lacagta u dhiibno iyada hagbad bay iskaga bixisaa. Marka annagana waxayna siisaa wixii maalinta ay jaadka ka hesho.
Waan garta.
Marka sheekha waxaan weydiin lahaa lacagta annagana siinayso ma xaaraan baa soo gelaysa mise waa caadi?
Marka lacagtii u dhiibateen bay isticmaashaa, macnaheedu ma sidaas ah?
Lacagta iyadu way isticmaashaa markaan bishii u dhiibno, annagana waxay naga siisaa maalintii waxay jaadka ka faa'iido.
Marka idinku lacaga aan qaad laga samayn oo caadiyaa lahaydeen markiina hore, dabeetana waa u dhiibataan.
Ha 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 ha.
Biil ahaan baa loogu dhiibaa.
Ha, biil ahaan baa loogu dhiibaa.
Waan garta.
Marka sheekh waxaan weydiin lahaa ma xalaal ba mise waa xaaraan lacagta?
Aad baad mahadsanta. Mustafa wuxuu leeyahay lacagtii biilkunbaa islaan qaad haysatana lagu dhiibaa. Marka suu dee su-aasha u dhigaya teedii iyo gaar nooguma dhigtee, teedii qaadka iyo tan baa la isku dhex darayaa, hadhowna teedu ma naga siisaa.
Idinku mar haddaad lacagtiinii qaadanaysaan oo lacag iyadoo ay lahayd oo idin siisay maaha, tiina ay idin haysay ayay idin siinaysaa, oo haddii dee ay isticmaasho si amahatayna way deyn baxaysaa. Haddii kalena dee tiini ay haysay baana dee tiini ayay idin siinaysaa. Marka xaaraan ayay lacagtaasi idinka tahay lama odhan karo, laakiin qofka wax xaaraana ka shaqeeya in lala mucaamaloodo, gaar ahaan qofka xoolihiisu ay xaaraan u badan yihiin amaba se dee ay xaaraanba yihiin, wax fiican maaha. Culimaduna waxay leeyihin markay ugu yar tahay waa arrin waxa weeyaan makruuha. Culimada qaarkoodna dee waxaabay yidhaahdeen waa xaaraan. Marka in qofka laga gaabsado oo maadaama la helayo meelo kaloo dee biilkii la dhigto ayaan kulley ku talinaya, wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadadka telefonka. Halo, calaykum assalaam.
Magacaygu waa Mucaad Xasan baa la idhahdaa, Hargeysaan joogaa.
Haye Maxamed.
Mucaad Xasan baa ku odhan.
Mucaad.
Haa.
Haye Mucaad.
Hay sheekh, hadda inaan su'aal weydiiyo, okay?
Soo daa.
Hay, may maqlaya sheekhu?
Si wanaagsan baanu ku maqlaynaa, adigoo kor u yaro qaadaya codkaaga.
Hay walaal, waxaan weydiinayaa su'aashiida waxa weeyaan, maxaa la idhahdaa, waxaan haystaa sariflaan haystaa, waa tan dollarkii la yeereeyey, maxaa la idhahdaaye, ee aanu inta badan shaqaynayn, $100 wixii ka hooseeyey. Marka waxaan doonayaa inaan lacagta cashka ah ee isku beddelka caadiga ah lagu sameeyo inaan yacni wax dul dhigan karo, qofka wax ii dira aan, maxaa la dhahdaa, mushqaayad dul dhigto, kaan anu u dirana mushqaayad yar dul dhigto oo isla cashkii uuna, xaaraan baa iga gelaysa mise waa ii xalaal?
Mucaadow, barnaamijka bilowgiisi maad la socotay?
May, lama socon.
Inkastoo uu sheekhu barnaamijka bilowgiisii su-aashii ugu horreysuu ku furayba ay su-aashaada lafteeda ahayd, haddana waan isku daynaa inaan faahfaahino.
Ayo walaale.
Waa hagaag, isla su-aasheena hore.
Sidaad sheegtay su-aasha kolley hore ayaan uga jawaabnay, waa su-aashii barnaamijkuba uu ku bilaabmay, laakiin Mucaad siduu sheegay lama aanu socon. Marka waxaan leenahay inagoo su-aasha jawaabteeda soo koobayna, lacagtu maanta waxay ku jirtaa halkii dahabka iyo fidada, taana macnaheedu waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha ribadu ay gasho. Si ribo markaa la isaga ilaaliyo, haddii lacagtii lagu bedelayo lagu sarrifayo lacag iyadii lamid ah oo dee ay isku magac yihiin, shilin Somaliland iyo shilin Somaliland ama dollar dollar lagu sarrifayo, waxaa waajiba inay isleekaadaan, lama kala badin karo. Hal shilin haddii la isdheeraysiiyo riba ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo waajiba inaan wax amaaha la gelin. Heshiiskaas sarifku markuu labada qof dhex maro, inta aanay kala tegin waa inay kala qaataan. Haddii lacagtu laba lacagyo kala duwan ay tahay, sida shilin iyo dollar oo kale, waa la kala badin karaa oo sidii dahabki iyo fidadii oo kale isaga dhigan yihiin.
Dollar.
Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yihi mar hadday kala duwan yihiin sidaad doonaysaan u kala badiyo u iibiya, laakiin markaa lafteeda waxaa shardiya In inta aan la kala tegin la kala qaato, haddii kale ribada riba nasiica la idhaahdo, dib u dhigista ka dhalatay ayaa meesha soo gelaysa. Marka waan ku soo celinayaa, waxaan leeyahay maalmahan mar haddii $100 wixii ka yar saad ahaan in dollar lagu diro la joojiyey, waxaa dhacday in lacagtii marka la isku bedelayo shilinka ahayd, tii saadka ahayd iyo tii kaashka ahayd ee la hayey in la kala badiyo, saa uu sheegaya dee sariflayaashu ay kala badiyaan, oo qofkii tusaale ahaan markay 10,000 u sarifayaana 10,000 u diro inay 9,000 siiyaan, waa tusaale, ama 8,000 ay siiyaan, 100,000 in 90,000 la siiyo ama 99,000 in la siiyo. Marka arrinta noocaasi waa lacag isku mida oo magac qura wadaagta oo la isku bedelayo. Waxaanaynu nidhi tan saadkaahi waa iyada lacag kaasha ayay ka turjumaysaa oo shirkadaasi ay ku hayso. Marka lacagtii shirkadaasi ay ku haysay iyo tan qofka aad ka qaadanaysaa la isku bedelayaa, waana isku lacag qura.
Sax.
Marka in la kala badiyaa ma banaana, haddii la kala badiyana ribay noqonaysaa. Inta la isdheereysiiya ama ha yaraato ama ha badnaato, wax farqi uma dhexeeyo. Magaca loo bixinaya magacu doonaya waxa weeyaan ha noqdo. Marka in la kala badiyaa marnaba sinaba uma banaana laba lacag iyagoo isku mida marka la isku bedelaya. Wallahu aclam.
Khadadka telefonka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal Sheekh Berberaay, waxaan weydiinaya adiga horta sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa muxuu haytooy, waxaan ahaa dhalinyaradan walaala xaggan Qatar baan fiisa askarnimada soo saaraya.
Haye.
Marka walaalo, nootaayadii ayaan waxaan ku qoranay fiisaas, waana laga iibiyey oo dee ninkii fiisa noo soo saaray wuu naga iibiyey. Hase haatee wuxuu ka dambeysay maalin kadib inuu igu yidhi waxaynu warqadaa kale ku cadaynaynaa inaanan fiisaha kaa iibinaya, carabtii baa dee been loo sheegaya.
Haye.
Marka walaal, dee waxaa fiisihiina already wuu ii xareeyay, iyadoo bil bay xaqiisnayd buu arrintan kale ka daba keenay oo uu yidhi carabtii baana tiri si looga qariyo inaan wixii bilaash uu ahaa oo iibka looga qariyo saasaan sameynaynaa.
Waan garta.
Marka walaalo, maxaa arrintaa talow sheekha, dee hadda waa dii lacala saa ku shaqo tago, maxaa xaaraan iyo bal igaga imanaya? Saasaan insha Allah weydiinaya walaalo.
Marka macnaheedu waxa weye marka uu dhan yahay adiga processkaaga hawshaadii.
Horta waan ku fahansiiyey marka hore fiisaha Qatar baa ayaa bilaash ah, sida dee warku nagu soo gaaray carabta bilaash ku soo
Haa, way jirtaa
aniga uu dhan yahay. Markaa warqad kale ka daba keeneen oo ay iyagu leeyihiin carabti si aan ugu sheegnay in wixii bilaash ahaay oo aan lagaa iibinin.
Ha, waxaan filayaa
Markaa de walaal, aan waxaan wixii amay xaaraan kaa noqdaan badda ilan Ilaahay waan u arsaaqo tegaynaa, taasaan ka fikiray. Markaa sheekha bal insha Allah iga jawaab.
waa hagaag. Haye.
Horta sideedaba marka hore in fiise la iibiyaa wax saxa maaha. Waxaa la kala iibsan karaa wixii maala baa la kala iibsadaa. Fiisuhuna maaha wax maal lagu tilmaami karo. Waxaa lamida waraaqahan markaa dee lagu dhoofo ee lagu socdaalo, waxaasoo dhami wax iib gala maaha sida culamaa ulislaam ay yidhaahdeen. Waayo waxaa la kala iibsanaya waxaa shardi u ah inuu yahay wax maale inuu yahay. Waxaanina wax maal lagu tilmaami karo ma aha. Taasi horta waa mid. Ta labaad waa su-aashii hore aynu uga hadaloo kale, oo dadku marka ay doonayaan inay dhoofaan waxaad moodaa beentii inay caadi iska noqotay oo loo arko beentu inay qofka xalaal u noqonayso marka uu dhoofayo. Beentuna sideeday xaaraan u tahay. Haddii waxa weeyaan qofku xaqaanu lahayn uu ku doonayana way sii adkaanaysaa, ama haddii cid lagu khaldayana dembigeedu wuu sii kordhayaa, dee laba dembi ayuu noqonaya. Marka arrinta noocaasi ma banaana idinkoo wax kala iibsaday oo aad ogtahay inaad wax kala iibsateen inaad haddana been suulka saarto, aad saxeexdo oo aad tidhaahdo waxa weeyaan waxba maanaan kala iibsan, amaba se dee fiisahaasi bilaash ayuu ahaa, bilaash baa laygu siiyey.
Laygu siiyey.
Arrinta noocaasi dee waa been, waana been dad lagu khaldaayo weeye, waana been lagu caawinayo qofkii fiisayaashii aan iibka ahayn ee iibka aan loogu talagelin ee dowladdii bixinaysa aan iib ugu talagelin, isagu waxa weeyaan iibinayay, khiyaamada sameynayay, ka ganacsanayay.
Khiyaamada sameeyey.
Ilahina subxana watacaala waa diiday qofka khalad ku socda in la caawiyo, walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan buu ihi Rabbi subxaana watacaala. Marka arrinka noocaasi arrin saxa ma aha. Waa in ciddii hore uga dhacday Ilaahay uga toobad keenaan subxana watacaala, Cidda kalena arrinka noocaasa waa inaanay samayn. Qofka muslimkiina sidaynu horeba u sheegnay waa inuu Ilahay subxana watacaala ku kalsoonaado risqiga raadintiisa, waddo saxa inuu u maro weeye. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Hallo, khadadka telefonka.
Inaan weydiiyo waxaa sheekh, waxaan jeclaha sheekha inaan weydiiyo.
Haye, waan ku maqlaynaa.
Niyo waxaa jirta lacag ay bixiyaan shirkaduhu oo ay si u bixiyaan yaro maldahan oo yidhaahdaan soo eego qofka intay ku yimaado yidhahdaan dhaqaale, markay yidhahdaan waan ku maalgelinaynaa,
Ha,
oo yidhaahdaan soo eego waxaad u baahan tahay, haddaad bariis u baahan tahay, haddaad dhis u baahan tahay, adigu soo eego una anaga iibinayno, adigu soo eegadaas, ma garanaysaa?
Haye,
Arrintaas oo aniyaho dadka aada isugu haysaa jeer suuqa iyo magaalooyinka loo hayo, qaar culimada inay qaarna leeyihin waa ribo, qaarna leeyihin ribo ma aha.
Sax,
Masaladaas ayaan jeclaan bal sheekhu inuu noo waadixiyo, jazaaka Allahu alkhayr, ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.
aad ba mahadsanta.
Waay.
Sheekh Bashiir Burcay nagala soo hadlaya wuxuu leeyahay, waxaan filayaa inuu ujeedo un muraabaxadii. Dee dabcan shirkaddii baa odhanaysa soo eego, dabeetana u iibinaysa, suu sheegaya saasay u dhiganta in muraabaxadii uuna ujeedaan rajeynaya.
Masalada magaca muraabaxa loo bixiyey kolle waa masalo maanta aada u jirta, hadalkeeduna aad buu u badan yahay, su-aasheeduna aad iyo aad bay usoo noqnoqotaa. Marka anuu soo koobaya jawaabta, waxaan leeyahay laba weji midkoodunba yeelanaysa: in shirkadda ama bangiga ama mu'asasadu wax isagu uu iibsaday oo ciddii uu ka iibsadayna uu kala wareegay inuu kaa iibinayo, oo lacagtii uu siistayna faa'iido go-aan oo aada isla garateen aada u saarayso. Muraabaxada markaa dee culimadu ay sheegaan ee kutubta ku qoran waa ta noocaasa weeye. Wejiga labaad wuxuu noqonayaa in ha looba soo warwareegabe ee inay xaqiiqadu noqonaysa uun in qofkani isagu yahay qofka wax iibsaday, dee bangigii ama shirkadiina lacagtii ay ka bixisay, lacagna ay duldhigatay. Marka ta dambe iyadu riba ayay noqonaysaa. Dadka laftooduna waxay bilaabeen maanta xeeladaysi, oo qofkii alaabaanu doonahayn buu odhanayaa alaabtaasaan doonayaa in lay iibiyo. Dabeetana wuxuu la heshiinayaa qofkii alaabta lahaa, wuxuu odhanaya anuu alaab ma doonayn, lacag baan doonayay. Lacagtii markay ku siiyaan aniga isii, alaabtaadina hayso, wax dilaalana waan ku siinaya. Marka waa xeeladaysi loo xeeladaysanayo riba dayn, waa qofkii inta lacag la amaahiyo dee lacagna la duldhigaayo. Marka arrintu inay caddaato weeyi, oo qofku waa inaanu arrinkiisu dhaafsiisnaan inuu shirkadda u tago u idhaahdo alaabta noocaasa baan anigu aan u baahanahay, haddaad alaabtaa soo iibsataan waan idinka iibsanaya, wixii laydinka soo siiyana faa'iidaan idiin saaraya.
Ama ahaysaanba.
Alaabta hadday hayaan ma hataynu ka hadlayno, su-aasha waxay ku saabsan tahay alaabaan iyagu markaasi aan hayn oo cid kale ay hayso.
Aanay gacanta ku haynin.
Marka intaa waa inaanu arrinkiisu dhaafin oo heshiis lala sii gala iyo waxaasi waa inaanay jirin. Alaabtii iyagu hadday markaa ku qancaan inay soo iibsadaan oo ciddii ay ka soo iibsadaan ay kala soo wareegaan, markaa kadib qofkii heshiiskii iibka ha wada galaan, si cad ha wada galaan.
Sax.
Wixii waxaa markaa dhaafsiisan waxa weeyaan la odhanayo qofkii adigu tag alaabtii soo baayaco, adigu la soo heshii. Marka qofkii macnaheedu waxa weeye isagaaba qofkii alaabta hayey la gorgortamaya oo dowrkii mushtariga ama iibsadaha isaga ayaa ciyaaraya. Bangigiina hadhow tole arrinkiisu wuxuu ku dambeynayaa un in lacagtii uu bixiyo, lacagtii uu bixiyana lacag uu dul dhigto. Taasina waxay noqonaysaa ribadii oo loo xeeladaysta ayay noqonaysaa. Marka labadaa weji ee masaladu ay leedahay waa inay mid ku caddaato, midna waa wax bannaan, midna waxaan bannaanin. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Hallo, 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 calaykum asalaam.
Walaalo, waa Mubarak Ismaan ka soo hadlaysa walaal, magaalada Kaale.
Wajaale.
Haa walaal.
Haye,
Walaal Sheekh Barbaraawiyeeda adiga walaal waan idin salaamay. Waxaan weydiinaya walaal sheekha.
Ha,
Horta waa hooyadii baa dahablaya, ma garanaysaa?
ku yara celi
Marka
khadkaa yar gogo-aya, adoo naga raaliya iswada raaci su-aasha.
Dahabka ma garanaysaa walaala? Marka dahabka la iibin la celinayana Matalan dhaga 3 garaamaad celin, 1 garaamaad celinaysaa, kun iyo waxaa lagaa siinaya 200 oo riyaalkiiya, ma garanaysaa?
Haye. Haye.
Markaad soo iibsanaysidna waxaa lagaa sii, waxay siinayaan 1500.
Markaad, haye.
Marka walaal ma riba walaal ku jirtaa? Kaasaan walaal sheekha weydiinaya.
Waad mahadsan tahay.
Haya adaa.
Waay haysha.
Waxaan filaya su-aasha waxay ku saabsan tahay, waxay inantu ina weydiisay haddii dahab adiga ay kaa iibsanayaan 1200 bay kaa siisanayaan, kolley garaamo ayay sheegtay, 3 garaam meelahaas. Markaad adigu doonaysa inaad iyaga ka iibsatana qola dahab ka ganacsata 1500 bay kaa siinayaan. Marka macnaheedu markay kaa iibinayaan iyo marka adigu ka iibsanaysa buu kala qaalisan yahay.
Kala qaalisan yahay.
Waxaan leenahay arrintaasi wax dhibaati kuma jirto mar haddaan dahab dahab lagu bedelahayn ee dahab lacag lagu bedelayo. Oo haddii markaa saad sheegtay lacagta markaa riyaalka ee Etoobiya iyo dahab baa la isku bedelayaa, waa laba jinsi oo kala duwan, waa la kala badin karaa. Labada qofna dee wixii ay ku heshiiyaan, qofku markuu iibsanayo iyo marka isaga laga iibinayana laba lacag iyagoo kala duwan baa laga siin karaa. Marka dahab iyo lacag la isku bedelayo dee alaabada kale ayuun bay lamid tahay oo labada qof wixii ay ku heshiiyaan. Amaahdun baa laga ilaalinayaa oo ma banaana in waxa weeyaan la isku amaahdo oo qofku dahab uu lacag ku iibsanayo inuu amaah ku qaato oo lacagta laygu qoro, ama dahab isaga tusaalahaan laga iibinayo inuu dahabkii amaahdo uu idhahdo lacagta laygu lahaado, mid banaan maaha. Mar haddaanay taasi jirin kala badnaantu wax dhibaata ma laha iyado, wallahu aclam.
Waa ribxi, waa faa'iido noqonaysa. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sheekha, waa Mucaad mar labaad. Ii sheekhaan doonaya su-aal kale inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aasheedu waxa weeyaan, salaada subax sunnaha ka dambeeya, yacni sunnayaasha kale salaadaha kale ka dambeeya ma lamidunba mise yacni lagama tegi karo, waa la tukanaya kaas?
Salaada subax sunnaha ka dambeeya.
Ha, salaadaha kale ma lamidunba oo kolka aadad haleelayn oo kale waad iska bixi kartaa, kolkaad haleelayso waad tukan kartaa yacnihii, mise waa isaga inaad tukataa waa lagama maarmaan?
Sunna ka horeeyay ujeeda talo miya salaad subax?
Ka dambe, ka dambeeya.
Salaad subax kadib.
Kadib, haa.
Waa hagaag. Waa sunnihii salaada subax kadib.
Salaada subax sunno ka horeeyay leedahay, sunno ka dambeeya ma laha. Sunna qabliya bay leedahay, laakiin sunno ka dambeeya oo salaada subax ay leedahay la odhanay waa sunnihii salaada subax maba jiraba. Qofka haddii sunnihii salaada subax ka horreeyay dee uu dhaafo, salaad subax dabadeed wuu tukan karaa, laakiin sunne asal ahaan salaada subax ay leedahay oo ka dambeeya ma jiro. Labada ragcadood ee sunnaha ah ee salaada subax way ka horeeyaan salaadan faralka ee labada ragcadood ee kama dambeeyaan. Taasi waa mid. Sunno oo dhanna isku dar, ama kaa salaad subax la socda ha noqdo ama kuwa kale. Qofka muslimka haddii uu ka tago dee kuma dembaabayo, sababta uga tegay waxay doonaysaba ha noqoto, laakiin ajarkii uu ka heli lahaa ayuunbaa seegaya. Sunnaha markaa salaada subaxna waa ka fadli badan yahay sunnayaasha kale. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin haddii uu safar yahay oo socdaalu yahay iyo haddii uu negi yahayba. Aad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ayaa ka khayr badan adduunyada oo dhan iyo waxa yaallaba. Marka qofkii dee ka tegay fadli weyn baa seegaya, laakiin qof dembaaba dee noqon maayo, waayo marka horeba dee faral maaha. Taasina waa farqiga udhexeeya faralka iyo sunnaha, wallahu aclam.
Waa hagaag. Sheekh, culimadu dadka qaar waxay u fahmaan labadii ragcadood ee ka horreeyey salaada subax haddii uu dhaafaan salaada kadib wuu tukan karaa, laakiin dadka qaar baa caadaystaba oo idhaahda maadaama uu la yidhi waa tukan kartaa, saasaan ku wadaynaayo subax walba kadib aan tukanayna. Marka dee in la caadaysta maaha, laakiin waa inuu qofku hadduu joogtayn jiray labadii ragcadood ee ka horreeyey hadhow.
Cudurdaar waa inuu jiro, sida qofkii dee inay hurdo ku dhaaftay oo kale, ama inuu wax kale kaga mashquulay oo waktigii dee salaada faralkaa la tukanayay dee la gaadhay oo jamaacadii tusalaan salaadii dee loo aqiimay. Laakiin qofku inuu raro sunnihii salaada subax ka horreeyey oo u raro waxa weeyaan salaada subax dabadeed, taana uu caadaysto, taasi wax saxa maaha.
Xaggii dambe.
Waxaanay noqonaysaa dee bedelis uu bedelay sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Hagaag. Khadadka telefonka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal sheekh, adigii sheekhu waad mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay, mahadsantahay.
Walaal sheekha waxaan weydiinaya, waxaan ka soo hadlaya degmada Faraweyne.
Faraweyne.
Haa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa berigii hore amba Soomaalidii hore ilaa inta Somaliland jirtay 28-ka sanaba
Haa.
ilaa iminka waxaa jirta dad isku guursado masaafo
Haa, isla taga.
oo isla tago oo isa soo mehersada.
Hagaag.
Markaa masaafaha markuu loo soo meheriyo way isku galmoonayaan. Markaa shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Waan garta.
Su-aasha labaadan sheekha weydiinayo,
Haa.
masaafadu ma banaanta mise ma banaana?
De waa isla su-aashiyo mid kale.
Haa.
Xukunku ujeeda xukunkeeda.
Xukunkeeda. Aad baad mahadsan tahay, waa hagaag. Waa masaafadii buu ninkaasi.
Masaafada macnaheedu waxa weyaan haddii lasoo ururiyo dee guur ama nikaax bilaa weli ku dhacaya oo gabadhii oonu mas-uulkeedii bixin inta meel lala tago la yaro fogeeyo in la mehersanayo, waa isku mid in la fogeeyo iyo mar haddii weligeedii lagala cararayo iyo in weligeedii oo gurigan sii jeeda jooga la mehersado, wax farqi udhexeeya xagga shareecada marka laga eego ma jiraan.
Meel lala tegey.
Weligu wuxuu ka mid yahay arkaanta guurka ayuu ka mid yahay. Marka haddii gabadhii weli la-aan la meheriyo iyadoo weligeedii la heli karo, waxa weeyaan guurkaasi ma ansaxayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur weli la-aan mid jira maaha ama mid ansaxaya maaha. Qur-aankan Ilaahay subxana watacala wuxuu ku tilmaamay dee dumarka in la guuriyo oo weligoodu dee ka guurinaya uu yahay. Arrintaasina way soo noqnoqotay ee dumar iyagu iska guursanaya oo weligoodii oon guurin iyagu nin iska guursanaya oo iska raacaya, wax shareecada lagu sheegay ma aha. Marka guurka masaafada la yidhaahdaa waa guur shareecada khilaafsan, mana ansaxayo guurka noocaasi ahi. Ciddii marka uu ka dhacayna waa inay Ilaahay subxana watacaala u toobad keenaan. Haddii markaa dee ay is arkeen labadii qof ama caruur ay u dhalatayba waa islahaayeen dee sidanay wax idinku ansaxayaan oo shareecadaas sidan idin ogol, la mid noqon maayaan dee dadkii zinada u bareeray. Haddii xagga xukunka haddii caruuri waxa weeyaan ay u dhalato, caruurtii ninka waa loogu abtirinayaa oo caruur sharci darro ku dhalatay lama xisaabinayo, laakiin dee guurkii waa in la saxo oo shareecadii lagu soo dabaalo, saas ayaa waajib, wallahu aclam.
Waa hagaag. Khadka ugu dambeeyaan u baaqaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo sheekhi su'aalaha ma laha.
Haa.
Su'aal baan dhowr su'aalood baan weydiinaya.
Haye, yaro dhaqsoo, codkaagana kor u qaado.
Gabadh baa joogta muxuu ahaa meeshii Dheer Maali.
Haye.
Waxaa tiri qolo gaala oo naga soo horjeeda baa marka albaabka furna ayagooda nagu soo cararayno dhex raacaa bay tiri.
Haye.
Marka miyuu nijaasaynayaa bay tiri mise ma nijaasaynayo?
Eygaa ku soo carara macnihi?
Haa, markaan guriga gelino soo dhex raacaa nagu soo cararay tiri aqal deriska ah.
Haa.
Su-aasha kale waxa weeye waxaanu ahayn urur, waxaanu ahayn 50 ah, $5,000 oo deynahoonu haysanay baan isticmaalay, ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Lacag daynaa hayseen baa macnihi isticmaasheen?
Haa.
Lacagay dad u hayeen miyaa marka?
Lacagaad dad u hayseen mise ururkaa lahaa?
May, ururkaa lahaayo, deyn bay ahayd oo la siiyey, way nagu dhex wareegeysa.
Markaa ururkuunbaa iska ururiyey, qaar ururkii ka midana waa isticmaaleen.
Saas way nagu dhex wareegeysay oo dabeedna qaar naga mida waa cunay oo lacagta waa la kala cunay.
Micnihii ururkaa iska ururiyey, qaar ururkii ka midana waa cuneen lacagtii.
Haa.
Saasumay su-aashu noqonaysaa mise meel kale idinka soo gashay?
Maya, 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 hay'ad baana siisay dee marka hore.
Haye.
Oka.
Waa hagaag. Su-aasha hore sheekh waa aygii oo markaan guriga soo gelinay nooga hor yimaadaa bay leedahay. Dabcan dee mala ay dadkii iskala qabsado rabaayadahoo wax u diidaya ma jiraan inuu dadkii dee taataabtaan oo saas oo kale.
Eygu xayawaanaadka ayuu ka mid yahay. Waxaa najaasa fadalaadkiisa sida dhareerkiisa oo kale, qoyaanka afkiisa iyo sankiisa iyo ka yimaada.
Iyo wixii kale dee ka soo baxa marinada kale sida kaadidiisa iyo saaladiisa iyo waxyaabahaasi ayaa najaasa. Marka haddii dee meeshii uu ku kaajay ama saaladiisa ay gaadhay, amaba se dee qofkii afkiisa uu ku taabtay oo dhareerkiisa uu maray, markaasi ayaa najaasa qofkii ay gaadhay oo ay waajib tahay inuu iska daahiriyo. Weliba najaasadiisu waa najaasa muqallada oo qaabka loo daahirinaya ayaa la adkeeyey. 7 jeer ayaa la maydhayaa suu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ina amray, weliba mar ciidi ay la socoto. Tan ku saabsan lacagta la wada lahaa dadka qaar ay si gooniya u cuneen, dee waa min akli amwaal innaas bilbaatil, oo qofka xoolihiisa waxaa lagu cuni karaa uun inuu isagu ku ogolaado, qof wax ogolaan karana uu yahay qof miyir qabo oo qaangaadha oo shareecaduna ogoshahay maalkiisa inuu maamusho, amaba se dee in isagu yaanu ogolaan be shareecadu ay fasaxday. Wixii labadaa markaa ka baxsan qofka xoolihiisa laguma cuni karo. Qofkii xoolihiisa ku cunayna dee waa qof dembi weyn galay, ilahay inuu toobad keenaa waajiba, xoolahana ciddii lahayd inuu celiyo ama uu yidhaahdo iga saamaxa ayaa toobadiisa shardi u noqonaysa. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina xaqdarro ha ku kala cunina. Wixii ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, dulmi bay noqonaysaa arrinta noocaasi iyo xaqdarro. Marka waajibku waxa weeyaan dadkii sidaa yeelay dembigaa inay Ilahay uga toobad keenaan, xoolahana ciddii lahayd inay u celiyaan ama inay yidhahdaan hana laga saamaxo. Marka haddii taa laga yeelana dembigii xagga xooluhu ka dhacaya, laakiin haddii aan laga yeelin oo la saamixin, xoolihii oo ay celiyaan ayuunbaa beri ay ku noqon karaan. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Intaa waxaanu ku soo koobeynaa barnaamijkaygii weydiimaha iyo warcelinta ama su-aalaha iyo jawaabaha oo hadahan oo kale aa ka daawataan Saab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Fahda iyo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo su-aalaha soo weydiisaan idinka jaahil saara xiliyadan oo kale. Waxaanu ka raali gelinaynaa daawadayaasha khadka taleefonka uu soo geli waayey. Waynoo habeenada dambe. Ciddii barnaamijku dhaafayna waxaan ogeysiinaynaa su-aalaha ugu muhiimsanaa ee dadku ama soo celcelinayeen ama laga jawaabaya waxaan sarifka iyo waxa uu sheekhu ka yidhi xilligan ayn taaganahay Somaliland dadka jooga sarifka uu ka hadlay sheekhu. Sidoo kale dadka xeeladaha dhoofka u isticmaala oo kale ayaa iyadana laga hadlay. Qodobada kale laga hadlayna waxaa ka mid ahaa maalgelinta ama noocyadeeda kala duwan, waxa ugu badan soo noqnoqda mudaarabada. Intaynu barnaamij lamida ku kulmayno, waxaynu kaga tegnaa saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.